Assalaamu calaykum. Waxaan sharaxaynaa filim lagu magacaabo Dungi, balse ka hor waxaan kaa codsanayaa, haddii aad taqaano qof buufis ku jiro, jecelna inuu dalkiisa ka tago tahriib ama diyaaradba, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan la wadaagto, maxaa yeelay asiga ayuu gaar u yahay. Dhanka kale, muuqaalka like saar, siina share garey. Filimka wuxuu ka bilaabanayaa gobol lagu magacaabo Lantu, kaasi oo dhaca dalka Indiya. Hase ahaatee, halkaasi waxaa ka dhacayay tartan loo qabanayay duqooshinka. Ugu dambeyntii waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Hardi, kaasi oo sannadaha lasoo dhaafay dhan ku guuleysanayay tartankan. Hase ahaatee, sanadkan asiga ayaa loo saadaalinaya guusha. Si kastaba ha ahaatee, sanadkan tartanka waxaa ku jireen duqooshin aan caadi ahayn, waxayna rabeen in ay guusha la xiriirsadaan Hardi. Dhanka kale, waxaana la barayaa gabar lagu magacaabo Mona. Waxayna ku nooleed dalka Ingiriiska, hase ahaatee waxa ay dooneysay in ay kusoo laabato dalkeeda 25 sano kadib, balse waxa ay waanaysaa viisa Indiya oo dhan wax walba ay samayso. Xitaa waxa ay la kulmaysaa muqallas weyn, asigana mar weliba waa uu iska buujeenayaa. Aad ayayna ugu adkaanaysaa inay kusoo laabato dalkeeda. Ugu dambeyntii muqallaska ayay usoo laabanaysaa, asigana runta ayuu u sheegayaa. Intaa kadib Mona aad ayay aaga niyijabaysaa bixitaankeeda, balse ugu dambeyntii waxa ay soo xasuusanaysaa saaxiibkeeda, kaasi oo muddo 25 sano ka hor ay iskugu dambeysay, islamarkaana waxa ay xaqiiqsanaysaa keligiis inuu dalkeeda dib ugu celin karo. Dhanka kale, waxaa jiray laba nin oo lagu kala magacaabo Balli iyo Bobi. Ayagana waxa ay rabeen in ay dib ugu laabtaan dalkooda. Mona dalkan markii hore waxa ay u imaaday in ay riyooyinkeeda ku rumayso, sidoo kale ay u soo celiso gurigooda familkooda, kaasi oo lagu haystay deyn ay ayaga qaateen, balse sida ay wax u rabtay wax uma aysan dhicin. Ugu dambeyntii waxay soo wacaysaa saaxiibkeeda muddo 25 sano kadib ah. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa Mona saaxiibkeeda inuu yahay Hardi. Hase ahaatee, asiga tartan ayuu ku jiray, islamarkaasna telkiisa waxaa hayay nin ay saaxiibo yihiin. Asigana markuu ogaado Mona in ay kasoo wacayso dalka Ingiriiska, Hardi ayuu ula soo cararayaa moobeelka, balse Hardi wax uu rabay inuu guuleysto, saaxiibkiisna in badan ayuu u wacayaa, asigana ma maqlayo. Ugu dambeyntii mikrofoonka ciyaarta lagu tabinayay ayuu gacanta ku dhigayaa, halkaasna ayuu aaga sheegayaa in ay soo wacayso Mona. Hardina marka uu maqlo aad ayuu ugu farxayaa. Dhanka kale, Mona ugu dambeyntii waxay maqlaysaa codka Hardi muddo 25 sano kadib, aad ayayna ugu farxaysaa. In badan kadib Mona dhibkayso waxay la wadaagaysaa Hardi, waxayna ka codsanaysaa inuu ka kaxeeyo dalkan, uu dib ugu celiyo dalkeeda hooyo. Hase ahaatee, Hardi iyo Mona waxa ay ku heshiinayaan in ay iskugu imaadaan dalka Dubai, halkaasna ay kasoo wada bixi doonaan afartooda. Mona waxay weydiinaysaa Hardi in uu aroosay, balse waxa uu u sheegayaa weli in uu single yahay. Ugu dambeyntii Mona, Balli iyo Bobi waxa ay isku diyaarinayaan safarkooda Dubai, shaqooyinkooda sidaas ayay aaga soo tagayaan. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii waxa ay soo baxayaan diyaaradda. Marka ay soo raacaanna aad ayay ugu farxayaan dhammaantooda. Muuqaalkiina waxa uu isku jarayaa 1999-kii. Mona waxay ahayd gabar aad u yar. Mona gurigooda waxaa la wareegayo qolo ku lahayd lacag deen ah, ayagana in yaroo ku noolaadaan ayaa la siinayaa ilaa ay iska bixinayaan lacagta. Dhanka kale, xaafadda ay degneed Mona, dhammaan dadka ku noolaa waxa ay jeclaayeen in ay dalka Ingiriiska ku noolaadaan, waxaana koob ka ahaa nin lagu magacaabo Balli iyo Bobi. Dhanka kale, Hardi waxa uu ahaa militari. Ugu dambeyntiina waxa uu imaanayaa tuulo lagu magacaabo Lantu, halkaasna waxa uu kula kulmayaa Mona iyo Balli, ayagana aad ayay usoo dhaweynayaan. Hardi waxa uu raadinayay Mona walaalkeed, kaasi oo badbaadiyey asigoo dhiman rabo, waxa uuna rabay inuu u mahad celiyo. Hase ahaatee, waxaa loo sheegayaa inuu geeriyooday 2 sano ka hor, balse uu ka tagay wiil uu asiga dhalay. Hardina aad ayuu aaga xumaanaya geerida ku timid. Si kastaba ha ahaatee, Mona waxay tusaysaa Hardi gurigooda, kaasi oo deyn lagu haystay. Mona iyo saaxiibadeeda waxay la kulmayaan Muqalas asigana waxa uu u sheegayaa dhammaantooda in uu wadi doono, balse si kala duwan uu u kala wadi doono, laagana baahan yahay lacag $5,000. Hase ahaatee ayaga waxaa u darnaa bixitaankaasi, lacagtana waa ay dhiibayaan. Mona waxa ay rabtay in ay barato ciyaarta karatayga si ay iskaga celiso ragga. Dhanka kale, Bobby waxa uu shaqo u doonanayaa hosbitaal, balse interviewga ayuu ku dhacayaa, waana lasoo diidayaa. Hase ahaatee waxaa jiray iskuul lagu barto Ingiriiska, ayagana waa ay dhiganayeen. Waxa ayna rabeen marka ay tagaan Ingiriiska in ay ku hadlaan luuqadda Ingiriiska. Dhanka kale waxaa jiray nin lagu magacaabo Zuki, kaasi oo rabay asigana in uu aado Ingiriiska si uu ula noolaado jeceylkiisa oo halkaas ku nooleed, balse loo soo sheegayo in ay dhimatay saaxiibtiisa. Asigana aad ayuu aaga naxayaa. Waqtilxaadirkaasna wuxuu go'aansanayaa in uu isdilo, halkaas ayuuna isku gubayaa. Hase ahaatee Hardi iyo Mona waa ay badbaadin weynayaan, halkaas ayuuna ku dhimanayaa. Si kastaba ha ahaatee murugo ayaa lasoo dirsayso dhammaantooda. Ugu dambeyntii Balli waxa u soo baxayo bakhtiyaanasiib, kaasi oo loogu wadayo dalka Ingiriiska. Ayagana marka ay maqlaan waa ay aamini weynayaan. Hase ahaatee Balli deg deg ayaa ku jiray, waxa uuna rabay mar uun in uu ka tago dalkan si uu Ingiriiska lacag badan aaga soo shaqaysto. Ugu dambeyntii Balli waxa uu u baxayaa dhanka iyo dalka Ingiriiska. Dhanka kale Mona codsiyo tiro badan ayay dhiibanaysaa si loogu kaxeeyo dalkaas iyo Ingiriiska, hase ahaatee uma suurtagalayso. Balse ugu dambeyntii Hardi waxa uu ka dhaadhicinayaa in ay tahriibaan, maxaa yeelay ayaga wadda aan tahriib ahayn uma furneen. Ugu dambeyntii tahriib ayay soo galayaan, waxaana tahriibka kula jiray dad kale, biyaha ayayna isku soo shubayaan. Hase ahaatee waxay la kulmayaan askar aad u halis badan, dhammaantoodna biyaha ayay isku shubayaan, sidaas ayayna ku marayaan biyaha. Hase ahaatee dhammaantooda midna kuma jirin kaasi oo wato badar iyo biyaba. Ugu dambeyntii askar aad u halis badan ayaa gacanta ku dhigayso, halkaasna waxaa lagu dilayaa dadka la socday ayaga. Hase ahaatee waa ay ka badbaadayaan Moni, Hardi iyo Bobby. Muddo saacadooyin kadib ugu dambeyntii waxa ay awood u helayaan in ay ka soo baxsadaan, waxayna soo gaarayaan dalka Bakistan. Hase ahaatee socdaalkoodii ayay sii wadanayaan, door aad u halis badan ayayna soo marayaan. Dhanka kale Balli sida uu wax u rabay wax uma aysan dhicin. Dalka Ingiriiska waxa uu u maleeyey dal ay lacagta jidadada iska taataalo, balse ugu dambeyntii markuu u imaado waxa uu ogaanayaa dalkaas in uusan waxba yaalin. Asigana waajib ayay ku noqonaysaa in uu ka tuugsado wadooyinka, maxaa yeelay xitaa ma uusan haysan meel uu jiifto ama lacag uu ku laabto. Ugu dambeyntii waxa ay soo raacayaan gaariga toos u keeni lahaa dalka Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee Mona iyo tiimkeeda waxay soo gaarayaan dalka Ingiriiska, aad ayayna ugu farxayaan midaasi, waa ayna aamini waynayaan. Si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii waxa ay soo raadinayaan Balli, kaasi oo sawiro kala duwan usoo diri jiray inta aysan soo bixin, balse ugu dambeyn waxay arkayaan Balli oo ka tuugsanayo wadooyinka. Xaqiiqdii aad ayay oo la yaabayaan. Ugu dambeyntiina waxa uu keenayaa guri ay tahriibayaal badan ku nool yihiin. Hase ahaatee waxa ay ka cabsanayeen booliska, waayo haddii la qabto waa la tarxiilayaa, dalkooda ayaana dib loogu celinayaa. Hardi waa uu diidayaa inuu ku noolaado halkan, waxa uuna leeyahay dalkiina ayaan dib iskaga laabanaynaa haddayba ay nolosha England sidan tahay. Dhanka kale Mona iyo Bobby waa ay diidayaan midaasi, waxaana weli ku jiray buufiska ay ku soo baxeen. Ugu dambeyntii booliska ayaa qabanaya, halkaas ayaana lagu maxkamadeynayaa dhammaantooda. Waxaa lagu dhahayaa waxaad dhahdaan waxaan nahay dhibane, waxaana u baahan nahay nabadgelyo. Balse Hardi marka la soo istaajiyo sharciga runta ayuu qiranayaa. Ugu dambeyntii Hardi dalkiisa ayaa lagu soo celinayaa, ayagana aad ayay aaga xumaanayaan kala tagooda. Si kastaba ha ahaatee Mona iyo Bobby waxa ay ku noolaanayaan nolosha ku noolaa Balli, waxayna ka tuugsanayaan wadooyinka. Hardina noloshiisa waa uu ku faraxsanaa. Muuqaalkiina waxa uu isku jarayaa 2024-ka. Ugu dambeyntii Mona iyo tiimkeeda waxa ay soo gaarayaan dalka Dubai, halkaasna waxa ay ku kulmayeen Hardi muddo 25 sano kadib. Aad ayayna ugu farxayaan kulankooda. Hase Ahaatee, Mona waxa ay ka codsanaysaa Hardi in uu mar kale dalkeeda ku celiyo, aysan mar kale kusoo hadal qaadi doonin safar. Hardina waxa uu u ballan qaadayaa inuu dalkeeda ku geyn doono diyaarad. Ugu dambeyntii Hardi muqallas ayuu u tagayaa, halkaas ayaynu ku heshiinayaan. Dhammaantoodna tahriib dalka Indiya ayay isku diyaarinayaan. Hase ahaatee, muqallaska waxa ay aga sheekeynayaan in ay Ingiriiska rabaan, asigana tareen fake ayuu soo saarayaa, islamarkaana booliska ayuu u wacayaa. Ugu dambeyntii booliska waxay ogaanayaan in ay yihiin Hindi. Booliska waxa ay kusoo darayaan diyaarad dalkooda Indiya dib ugu soo celiso. Hase ahaatee, halkaas waxaan ku ogaanaynaa Hardi balanta uu ka qaaday Mona in uu oofiyey. Ugu dambeyntii dalkooda Indiya ayay kusoo laabanayaan, weliba gobolkooda Lantu, ayagoo aad u faraxsan. Familkooda ayayna la kulmayaan, noloshooda caadiga ayay ku noolaanayaan, halka ay iska saarayaan khiyaaliga dhammaantooda. Ugu dambeyntii filimkeena halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Muuqaalka like saar, siina share gareey, naguna soo biir. Mahadsanid.